بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" ayaan kusoo dhex jirnay. Maxaa lanoo abuuray waxaa ka horeysay su'aal, waxaana ka dambaysay su'aal. Maxaa lanoo abuuray waxaa ka horeysay su'aasha ah: inta aan lana abuurin xaggeen ku maqnayn oo xaggeen jirnay? Midda labaad, adduunyada waan joognaaye, maxaan u joognaa? Su'aasha saddexaadna, adduunyada waan ka soconnaaye, xaggeen u soconnaa ee maxaa naga horeeya? Mawduuceena sidaas ayuu ahaa. Waxaanu ka soo baxnay su'aashii koowaad iyo tii labaad. Waxaan gudaha ugu jirnay su'aashii saddexaad: adduunyadan waan ka soconnaaye, xaggeen u soconnaa? Qof kastaba haddii la weydiiyo wuxuu ku jawaabayaa: aakhiran u soconaa. Waa sax, aakhiran u soconaa, laakiin aakhiro waxay maraysaa maraaxil fara badan ayaa loo marayaa. Marxalada koowaad waxa waaye marxalatulqabri. Marxalada ku xigta waa annafkhu fi suuri. Marxalada ku xigta albacthu bacda almowt. Marxalada ku xigta almaxsharu. Marxalada ku xigta alshafaacatu. Marxalada ku xigta alxisaabu. Marxalada ku xigta almiisaanu. Marxalada ku xigta mu'miniinta oo la imtixaamaya intaysan siraadka aadin. Marxalada ku xigta waxa waaye alsiraatu. Siraadkii ayaa marka wuxuu kor saaran yahay jahannamo korkeeduu saaran yahay. Waa waddada siraadka waxay kor maraysaa, ama buundada siraadka waxay kor maraysaa jahannamo korkeeda. Marka jahannamo korkeeda maadaama ay marayso, dad fara badan ayaa meesha ku daadan doona, kuwana way ka gudbi doonaan. Waxaan horey uga soo hadalnay dadka meesha ku daatay, jahannamo galay, iyo wixii jahannamada ay ku galeen iyo waxay la kulmayaan. Waxaa kaloon u gudubnay dadkii siraadka ka gudbay, xagga iyo jannada aaday. Marka waxaan ku dhex jirnay altariiqu ila aljanna, dariiqii jannada lagu aadi lahaa. Marka waxaan ka sheekaynay intaanan dariiqa jannada aana u gudagelin, waxa waaye jannada iyo nicmada barwaaqada dadka ka horaysa ayaan ka sheekaynay. Kadib ayaa waxaan dhahnay: jannadaasi maxaa lagu gaarayaa? Acmaal fara badan baan soo sheegnay oo jannada lagu gaaraayo. Waxaa inoo dambeeyey jihaadka fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay oo lagu jihaado.
Ayaan kusoo dhex jirnay oo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama iyo jihaadkiisi iyo geesinimadiisii horeen usoo qaadanay. Walaqad rabbaa calayhi asalaatu wassalaam, rasuulkeena wuxuu barbaariyey aljiilu lmubaarak, jiilkii barakaysanaa ayuu barbaariyey, iyo waraciilu alawal, raci hore, cala aljihaadi ayuu ku barbaariyey, iyo wa cala ashajaacati, geesinimo waxa waaye, iyo walistihaanati bizakhaarifi addunyaa. Rasuulkeena saxaabadiisii wuxuu ku barbaariyey jiilkii mubaarak ahaa adduunyo birbirkeedii inay fududaystaan oon waxba la noqonin, iyo ziinadeedii aljawfaa oo aan gudaha waxba uga jirin oo feegga ah, adduunyadaasi feegga ah oo aljawfaa la yidhaahdo, iyo ziinadeedii iyo quruxdeedii waxa waaye inay fududaystaan oon waxba la noqonin. Faqadimuu acdama atadxiyaati, waxay qadimeen ooy sameeyeen dadkii jiilkii rasuulka tababaray waaye waxyaabaha huritaanka la yidhahdo tadxiyooyinka oo ugu waaweyn ayay la yimaadeen. Wa xamiluu arwaaxahum, arwaaxdoodiina waxay ku qaateen calaa ayaadiihim, gacmahooday ku qaateen. Wa qadimuuha lilwaaxid alqahaar, lilwaaxid alaxad alqahaar, waxay ku wareejiyeen arwaaxdoodii Ilaahayga waaxidka ahaa oo waaxidul axad ahaa ayay ku wareejiyeen. Ashaykh Moxamed ibnu Ismaaciil xafidahu llahu ayaa wuxuu yidhi: calima alraciilu alawal min sufuufi almuslimiin ana alra'ya alacdam fi sharbi ka'uusi xatuufi, fashamiruu liljihaadi calaa saaqi alijtihaadi. Camila mise calima, waxay ogaadeen alraciilu alawal, raci hore oo min sufuufi lmuslimiin, dadka muslimiinta fafkooda, anna fi ljihaadi fadlun, jihaadka inuu fadli leeyahay ayay u arkeen, laa yudaahi, macnaha jihaadkaasi fadligiisii aan dhammaanayn, wa khayran laa yatanaahi, khayr aan dhammaanayn inuu yahay. Wa ayqanuu, ricii hore waxay yaqiiniyeen anna aljannata, jannada Ilaahay, taxta dilaali suyuufi, seefaha hooskoodii, hooskaas hoostiisii inay jannada taallo. Waxaa kaloo le wa anna araya alacdam, cokanaashada ugu waaweyn oo ay ka cokanaanayaan, ay ka dhargi doonaan, fii sharbin ka'uubi xatuufi, inay ka cabbaan. Fa shamiruu, waxay u xanjeerteen liljihaadi, jihaadkii, can saaqi alijtihaadi, ijtihaadka saaqiisii. Wa nafaruu, waxay u kaceen ilaa dawi alkufri waalcinaadi, waxa waaye gaalnimada iyo cinaadka ay waxa waaye inay ka hor tagaan, min shataa asnaafi alcibaadi, waxa waaye dadka addoomaha sinfiyadooda oo kala duduwan. Wajahazuu, ricii hore waxay diyaariyeen aljuyuusha, ciidamo, ama wasaraaya, ilaalo. Wa badaluu, waxay bixiyeen fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisii waxay ku bixiyeen alcataayaa, waxyaaba la bixiyo. Wa aqraduu, waxay amaahiyeen Alle al amwaala, xoolo, liman yudaacifuhaa wayusakiiha, liman Alle ayay u dhiibeen oo ay ku wareejiyeen xoolahooda ay amaahiyeen, yudaacifahaa, oo u labalaabaya, wa yusakiihaa, dahiraaya. Wa dafacuu, waxay dhibeen silca nufuusi, nafafyaalka silcadoodii, badeecadoodii ayaa waxay u dhibeen, min gayri mumaatalatin, ayagoo aan meermeerinaynin, limushtariihaa, ciddii iibsatay ayay farta ka saareen.
Macnaha Ilaahay bay amaahiyeen, Ilaahaygaasoo wixii ay amaahiyeen mudaacaf uga dhigaayo, haddana uu ku taskiyeynaayo. Waxay dhiibeen badeecadii naftoodii ay iibiyeen oo Ilaahay ka gadeen, ayay waxay ku wareejiyeen ciddii iibsatay ayagoo oo aan meermeerinaynin. Wa darabu alkaafiriina fawqa alacnaaqi, gaaladana waxay ku garaaceen waxa waaye dhuumahooda ama qoortoodii kore ayay ka garaaceen oo way laayeen waaye. Wastacdibuu min almaniyati mara almadaaqi, wastacdabuu waxay macaansadeen min almaniyati geerida xaggeeda mara almadaaqi, waxa waaye macaankii dhadhamashadiisii ayay dhadhamiyeen. Wa baacu alxayaata alfaaniya, jiilkii hore waxay iibiyeen noloshaan dhammaanayso, waxay ku iibsadeen bilcayshi albaaqiya, nolol baaqi ahaanayso. Wa nasharuu waxay fidiyeen aclaama alislaami, islaamka aclaamtiisii, fil aafaaqi jihooyinka. Wa haaulaa'i alabtaal, geesiyaashan oo racan awal oo rasuulka tarbiyeeyey, laa yaxisuuna cidda, wax ay tiro koobi jireen ma leh, tiro ma fiirinayn oo ka soo horjeeda. Walaa yuxaatu bihim kahra, badnaana ma hareeraynayn. Waxa waaye almamduuxuuna biqowlihi tacaala, waa kuwa Ilaahay qowlkiisa lagu ammaanay, Muxammadun rasuulullaahi, Muxamed waa rasuulka Ilaahay waaye. Waaladiina kuwiina macahu rasuulka la jirayna waxay ahaayeen rasuulka Ilaahay iyo kuwii la socdayba ashiddaa'u cala alkufaari, gaalada way ku ad adag yihiin, ruxamaa'u baynahum, dhexdoodana way isku naxariisanayaan. Taraahum, waxaad arkaysaa markaad dib u fiiriso, rukacan ayagoo rukuucsan, sujadan ayagoo sujuudsan ayaad arkaysaa, yabtaguuna ayagoo raadinaya fadlan dheeraad oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanan raalli ahaasho Ilaahay. Siimaahum siimadooda iyo calaamadoodii min fii wujuuhihim wejiyadooda dhexdeedii ayay ku taallaa waay, min athari sujuudi, sujuudda raadkeedii ayay iftiimaysa. Daalika kuwaas Ilaahay ammaanay mathaluhum tusaalahoodii fi tawraati, towraat ay ku lahaayeen waa sidaas. Wa mathaluhum tusaalahoodii oo lagu sheegay fil injiili, injiil lagu sheegayna waxa waaye ka zarcin, waxaa lagu mithaaliyey zarac, waxa waaye zaracaas oo akhraja soo saaray shad'ahu, shadcigiisa soo saaray, waxa waaye fa aasarahu wuu xoojiyey, fastaklada kakanaaday, fastawaa sinaaday, calaa suuqi xooggiisa ku sugnaaday, oo yucjibu zuraacu kuwa beeralaydaba ay la dhacaan, liyagiida bihim inay ku caraysiiyaan alkufaara gaalada inay ku caraysiiyaan. Wacda allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay aladiina aamanuu kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyey, wa camiluu asaalixaati camal wanaagsanna camal falay oo minhum ayaga ka mid ah, makfiratan dembi dhaaf iyo wa ajran ajar cadiiman oo weyn ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu siiyey waayo. Taasi waa mid waay. Midda kale, walaqad tajallat shajaacatuhum radia allaahu canhum, jiilkii ama raciishi rici oo hore oo rasuulka barbaariyey, waxaad arkaysaa geesinimadoodii. Waxa waaye laqad tajallat bannaankay timid waay shajaacatuhum geesinimadoodii radia allaahu canhum, saxaabada waay, yowma Badrin maalintii Beder, wa yowma Uxudin maalintii Uxud, wa yowma alkhandaqi maalintii Khandaq ah, wa yowma alxudaybiya maalintii Xudaybiya, wa yowma Xunaynin maalintii Xunayn ayaa geesinimadooda ayaa laga arkay oo bannaanka Ilaahay keenay. Bal fii kulli alghazawaati waalmacaarik, intaan keliya ma ahee, Duulaamadii ay galaayeen iyo macaarigtii gacanka hadalladii ay samaynayeen, geesinimo ayaa ka muuqatay. Qaala Abulxasan Annadawi ayaa wuxuu yidhi: "Walaqad bacatha aliimaanu fii quluubihim." Walaqad bacatha, wuxuu ku bixiyey oo uu ku bixiyey, aliimaanu, iimaankii, fii quluubihim, quluubtooda ku jiray, shajaacatan, geesinimo, khaarijatan, oo khaarij ah, ka bannaan, cala alcaadati. Macnaha iimaankoodii wuxuu gaarsiiyey oo quluubta ugu jiray geesinimo oo khaarijun lilcaada leh, can ilcaada, oo waxyaabihii caadiga oo lala qabsaday bannaanka ka ah. Waaya wa xaniinan, hilow, ghariiban ila aljanna, waxa waaye loo hilowsan yahay jannada, wa istihaanatan, ihaano, naadiratan bilxayaati, macnaha istihaano oo liidasho waay oo naadir ah oo ayada oo kale la arag, bilxayaati, adduunyada say u liidaayeen. Tamathaluu alaakhirata, aakhira ayay mataleen. Wa tajallat lahum, waxaa u muuqatay, aljannatu binaciimiha, jannada iyo nicmooyinkeedii ayaa u muuqatay. Kaannahum yarawnaha, waxaad mooddaa ayagoo indhaha saaray oo arkayaan, ra'ya alcayni, isha ayagoo u saaran tahay oo kale. Fa taaruu ilayha, way u duuleen, jannadii bay u buubeen, dayraana alxamaami, qooleyda ama shimbirta duulitaankeeda ay u duulayso, azzaajiri laa yalwi calaa shayin, meelna aan ku leexanaynin, qooleydaas oo kale ayay ahaayeen. Fa fii ghaswati Badrin, duulaankii Bader, allatii jamacat bayna alaabaa'i waalabnaa, waxaa iskaga hor imaaday dagaalkii Badar aabbayaal iyo ubadkooda ayaa iskaga hor imaaday oo labada dhinac ka kala safan. Ikhtalafat baynahumaa, labadaasi isdhalay waxaa kala geysay alcaqaa'idu, caqiidooyinka. Fa fasalat baynahumaa, dhexdoodii waxaa kala saaray asuyuufu, sayfo ayay isku qaateen, waxa waaye sayfay iskula baxeen waayo. Qaala Miqdaad ibnu Alaswad yowma Badrin, Miqdaad ibnu Camr yowma Badrin wuxuu dhahay: "Yaa Rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, imdi, soco, limaa amaraka Allaahu, wixii Ilaahay kugu amray ku soco. Fa naxnu, annaga haddaan nahay saxaabada, macaka, waan kula jirnaa. Wallaahi yaan ku dhaartay, maa naquulu laka, adiga kuma dhahayno, kamaa qaalat Banuu Israa'iila, nimankii reer Banu Israa'iil siday ku yidhaahdeen, liMuusa calayhi assalaam, Nabi Muuse ay ku yidhaahdeen, annaga kuma dhahayno. Oo maxay yidhaahdeen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Yaa Muusa, Muusow, innaa annaga haddaan reer Banu Israa'iil nahay oo garabkaagii aan ahayn, lan nadkhulahaa, Baytulmaqdis ma gelayno, abadan, weligeedaba, maadaamuu fiiha, dadkaan intaynu ku sugan yihiin. Fadhab, dhaqaaji oo adiga tag, anta adiga iyo wa rabbuka, rabbigaagaba, labadiina baxa, faqaatilaa, dirira, dagaalama, innaa anaga haahunaa, halkaan ayaan qaaciduuna, fadhinaynaaye." Nimankii reer Banu Israa'iil Nabi Muuse hadalkaasay ku yidhaahdeen, annaga kuma dhahayno, walaakin lagu noqiyay, annaga waxaan leenahay: "Idhab, dhaqaaji, Nabi Maxamedow, anta adiga iyo wa rabbuka, adiga iyo rabbigaagaba socda, faqaatilaa, dagaalama, innaa macakumaa muqaatiluun, annagana miciin ayaa nahay kuwa dagaalamaaya." Innaa macakum, innaa kunnaa, innaa haahunaa qaaciduun, annaga idinma dhahayne, innaa macakumaa muqaatiluun, annagana annagoo idin garab taagan ayaan dagaalamaynaay. Qaala Sacd ibnu Mucaad, Sacad ibnu Mucaad ayaa wuxuu yidhi: "Famdi, ku soco, rasuulka Ilaahayow, limaa aradta, wixii aad rabto ku soco, fa naxnu, annaga saxaabada haddaan nahay, macaka, waan kula jirnaa. Fa walladii, allihii yaan ku dhaartay, bacahaka, ku soo bixiyey, bilxaqi, xaq kugu soo saartay ayaan ku dhaaranay, low istacradta bina albaxra, haddii aad nala aaddo xagga iyo badda oo fakhudtahu, aad dabaalato, lakhudnaahu macaka, annagana annagoo kula socna ayaan kula dabaalanaynaa. Maa takhallafa minaa rajulun waaxidun, qof annaga naga mida keliya kaa gadaal mari maayo.
Wamaa nakrahu, ma nacayno, an nalqaa caduwanaa gadan, inaan cadowgeyna beri iska hor imaano. Wa innaa annaga la subrun fi lxarbi, waxaan ku nahay xarbiga dad u adkaysta ayaan ku nahay, fi lxarbi sidqun cinda alliqaa'i, waxa waaye markii ay cadowgooda la kulmaanna run sheega ayaan nahay. Walacalla Allaha yuriika mina, waxaa dhici karta inuu Ilaahayna kaa tuso maa taqribu bihi caynuka, maa taqiru bihi caynuka, ishaada waxay ku qabaysanayso. Fasur fasir, soco nabi Ilaahayow, calaa barakati illaahi, Ilaahay barakadiisa ku soco. Wa ilayka adiga, wa ilayka akhi lkariim, bacdu suwar, waxaan ku siinayaa tusaalooyin oo min shajaacatihim, geesinimadooda, iyo wa jihaadihim, jihaadkoodaba. Abu Hurayra, Allah ka raadaya, qaala wuxuu yidhi: intalaqa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ayaa dhaqaajiyey, sala Allahu alay wasalam, wa asxaabuhu, xataa sabaquu almushrikiina, mushrikiinta ilaa ay kaga hormareen, ilaa Badrin, ceelkii Beder ay kaga hormareen. Wa jaaa almushrikuuna, mushrikiintu way imaadeen. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: quumuu, istaaga marka, ilaa jannatin, janno istaaga, jannadaasoo carduhaa ballaarkeediiba alsamaawaatu waalardu, cirka iyo dhulka la mid yahay. Qaala Camr ibnu Abilxamaam, qaala Cumayr ibnu Xamaam, Cumayr ibnu Xamaam ayaa wuxuu yidhi: bakhin bakhin buu yidhi, bakhin bakhin, guul iyo guul waa macnaha. Bakhinta waxaa laga wadaa kalimatun tuqaalu cinda tafkhiimi alamri, waa kelimad lagu dhawaaqo arrinka markuu aad u weyn yahay, wa tacdiimihi fi lkhayr. Bakhin bakhintada waxaa loo isticmaalaa wax agtaada aad iyo aad ugu weyn oo waxa waaye, maxaan ku idhahdaa, weliba xagga khayrkiisana uu badan yahay. Marka wuxuu dhahay ninkan Cumayr ibnu Xamaam: bakhin bakhin ayuu yidhi. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: maa yaxmiluka, Cumayrow, maxaa kugu xambaaray calaa qowlika, hadalka aad ku dhawaaqday, bakhin bakhin aad tidhi, maxaa kugu xambaaray? Qaala wuxuu yidhi: laa wallaahi yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, wax kale ma jiro ilaa kelmaddaas waxaan u dhahay rajaa'an, anigoo hunguri ka qaba, an akuuna min ahliha, inaan ehelkeeda ka mid noqdo. Qaala wuxuu yidhi: fa innaka adiga min ahlihaa, jannadaas ehelkeeda ay ka mid tahay. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, xadiiska wariyey: fa kharaja, wuxuu soo baxsaday, tamaraatun, timir ayuu kala soo baxay, min qarnihi, ama sibraarkiisa ama weelkiisii timir ugu jirtuu la soo baxay. Fa jacala, wuxuu bilaabay, ya'kulu minhunna, timirtii inuu wax ka cuno. Humma qaala, wuxuu yidhi asagoo timirtii cunaaya: la in xayitu, haddiiba aan noolaado, xataa aakula tamaraatii, ilaa aan timirtayda aan ka cunaayo, haddaanba sii noolaado, innahaa la xayaatun tawiila, allay lehe waa nolol aad iyo aad u dheer buu yidhi. Farama, wuxuu tuuray, maa kaana macahu min attamri, wixii timiroo gacanta uu ku haystay oo inuu cuno rabay ayuu iska farjiyey. Huma qaatalahum, wuu dagaalamay, xataa qutila, ilaa la dilay. Taasna marka waxaa waaye geesinimada iyo haliilnimada jiilkii rasuulka tarbiyeeyey waayo. Wa takamala malxamatu shajaaca, waxaa dhammaystirantay geesinimada hilbidirirkeedii iyo waljihaadi, jihaadka, fii ghaswati Uxudin ayaa aad iyo aad u dhammaystirantay. Huma markaas kabacdina yowma an ataa Cabdullaahi ibna Camrin, mar hadduu Cabdullaahi ibna Camrin ba markuu yimid, waxa waye Alansaari, nashiitan, asaga oo firfircoon, caajilan, degdegaaya, mutacajilan, isdedejinaaya, fakhtasala, wuu qabaystay, wa taxanata, wuu isxunaatay, xanuud caraf ayay ismariyey, wa labisa akfaanahu, kafantiis ayuu xirtay, wa kasara kamdu sayfihi, sayftii galkii la gelinaayana wuu jeexay, wuu tuuray.
Waa yahay, calaa rukbatayhi. Wa awsaa Jaabiran, waaye taasna waa geesinimadii waaye. Wa awsaa Jaabiran, Jaabirna wuxuu u dardaarmay ibnahu, wiilkiisa. Wa awsaa, wuxuu u dardaarmay ninkaani Jaabiran, ninka Jaabir la yidhaahdo oo cunugiisa waaye. Ninka waxaa waay Cabdullaahi ibnu Cumayr ayaa wiilkiisa Jaabir la dhahay. Wa awsaa, wuxuu u dardaarmay Jaabiran, Jaabir ninka la yidhahdana, ibnahu, wiilkiisii, biikhwatihi, walaaladiis ayuu u dardaarmay. Wa kunna, waxay ahaayeen sabca banaatin, toddoba gabdhood ay ahaayeen. Fa qaatala, wuu dagaalamay Cabdullaahi ibnu Cumayr qitaalan shadiidan, dagaal oo aad iyo aad u daran, xataa qutila, ilaa la dilay. Fa bakat ukhtuhu, walaashiis ayaa ooysay. Fa qaala sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka ayaa wuxuu yidhi: "Maxaad u oynaysaa?" U yidhi. "Maa zaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtiiba weli kama zuulin, tadulluhu, ayada u haraynaysa, biajnixatihaa, garbaheedii, xataa rafaca, ilaa laga kor yeelo." Uma qaala lijaabir, Jaabir wuxuu yidhi radia allaahu canhu: "Maa kallama Allaahu axadan qad ilaa min waraa'i xijaabin." Maa kallama Allaahu, Ilaahay lama hadlin, maa kulima Allaahu axadan, qofna lama dhaawicin, qad ilaa min macnaa maa kallama Allaahu axadan qadun ilaa min waraa'i xijaabin. Wa axyaa abaaka kalimatan fakallamahu kafaaxa. Jaabira dhahaya, rasuulka ayaa wuxuu ku yidhi: "Maa kallama Allaahu, Ilaahay ma uusan la hadlin, axadan, qof, qadu, weligeeda, ilaa Ilaahay markuu qof kala hadlaayo min waraa'i xijaabin, astur gadaashiisa." Waayahay. Wa axyaa abaaka, aabbahaaga Ilaahay wuu soo nooleeyey, fa kallamahu kifaaxan, asagoo oo maxaan ku rahdaa kifaax ah ayuu la hadlay, asagoo aan xijaab u jirin, min gayri turjumaanin, asagoon cidna u dhexaynin ayaa aabbaha Ilaahay wada hadleen. Fa qaala: "Cabdii, tamun calaa acdaa'ika." Waxa waa Ilaahay wuxuu yidhi: "Cabdii, addoonkaygiio Cabdullaahi ibnu Cumayrow, tamani tamani calaa acdaa'ika, siismadaada." Qaala wuxuu yidhi: "Yaa Rabbi, rabbigaygiyow, taxyinii taxyinii fa aqtula fiika, inooley Ilaahayow, inaad inoolayso oo dartaada la iisuu dilo thaaniya, mar labaad." Qaala Arabu caza wajal, Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Innahu, arrinkan aad codsatay, qad sabaqa, wuu soo hormaray, annahum, sida jirtaaye, ilayha, adduunyadaani qof ka tegay, laa yarjicuuna, inuusan soo noqonaynin ayaa horay u martay. Qaala wuxuu yidhi: "Yaa Rabbi, rabbigaygiyow, fa abliq min waraa'ii, marka haddaanan adduunyada aanan u soo noqon karin, aan helaynin, iga gaarsii nicmada iyo barwaaqada aan helay waxa iga dambeeya." Fa anzala Allaahu, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey: "Walaa taxsabanna Allaha, Ilaahay ha u malaynin, ha u malaynin, walaa taxsabanna aladiina dhe, kuwii ha u malaynina, qutiluu, la dilay, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay lagu dilay, ha u malaynina, amwaatan, kuwa dhintay inay yihiin ha u malaynina, bal iskaba dhaafe, axyaa'un, waa kuwa nool, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisana, yursaquuna, waa lagu arsaaqayaa. Walilaahi daru lqaa'il, nin shaacir oo gabyaay ayaa wuxuu yidhi: "Waqaatalta macna alamlaaka fii Uxudin taxta alcajaadati famaa xaaduu waman kashafuu." Shicirkaasi dheer ayuu tiriyey. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Sacad ibna Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: "Ra'aytu, waxaan arkay, can yamiini rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay midigtiisa, wa can shimaalihi, dhinaciisa bidixdiisa, yowma Uxudin, maalintii Uxud ayaan arkay rasuulkeena dhinaciisa midig iyo dhinaciisa bidix rajulayni, laba nin ay yaalaan, calayhimaa hiyaabun, dhar ayay wataan, biidun, oo cad. Wamaa ra'aytuhumaa qablu walaa bacdu, markaas ka horna ma arkin, markaas kadibna ma arkin." Riwaayo kale waxay sheegaysaa: axaduhumaa calaa yamiinihi, midkooda xagga midig ayuu ka taagnaa, waalaakharu can yasaarihi, Midna bidixda ayuu ku taagay. Yuqaatilaani canhu, waxa waaye rasuulka ay ka barbar dagaalamayaan, ka ashaddi alqitaali, dagaalka ugu daran. Qaala xaafid wuxuu yidhi: humaa labadaasi Jibriilu, waa malaku Jibriil, iyo wa Mikaa'iilu, Mikaa'iil wa calayhim assalaam. Imaamu Nawawina wuxuu yidhi: fiihi bayaanu karaamati nabiyi sala allahu calayh wasalam. Xadiiskan waxaa ku sugan nabigeena sala allahu alayh wasalam karaamadiisii oo uu karaameeyey cala Allahi, ilaahay korkiisa agta ku leeyahay, wa ikraamuhu iyaahu bianzaali almalaa'ikati, malaa'ig ayuu Ilaahay usoo dejiyey, malaa'igtaasoo tuqaatilu macahu yowma Uxudin, maalinta Uxud dagaalamaysa. Wa anna qitaalahum, dagaalkoodii, lam yakhtas yowma Badrin, kuma khaas ahayn maalintii Beder keliya. Wa hada huwa asawaabu, sidaas ayaa sawaabkan ah oo meelo fara badan ay ka dagaalameen, khilaafan, ayadoo oo aan khilaafsannahay oo aan diidannahay, liman zacma ikhtisaasuhu, kuwa ku andacoonaya malaa'igta dagaalkii Beder keliya ka dagaalameen, kuwa ku andacoonaya anagoo khilaafsan. Fa hada sariixun, warkaasi wuu caddahay, fii raddi calayhi. Walxadiidu, xadiiskana, yadullu calaa dalika, taas ayuuna kutusaya. Wa fiihi fadiilatu thiyaabi. Dhinaca kale xadiiska waxaa ku sugan dharka fadliga uu leeyahay, albiidu, dharka cadcad fadliga uu leeyahay iyo xadiiska ka arkaynaa. Iyo dhinaca kale, wa ana ru'yata almalaa'ikati, malaa'igta aragtideedii, lam takhtasa bilambiyaa, inaysan malaa'igta, inay malaa'igta keliya, maxaa waaye, ambiyada Ilaahay ku khaas ahayn malaa'igta aragtidoodii, bal yaraahum alsaxaabatu waalawliyaa, waxaa arkaya saxaabadana way arkayaan, awliyadana way arkayaan. Wa fiihi, waxaa ku sugan, manqabatun, ammaan ayaa ugu sugan lisacad ibnu Abi Waqaas, Sacd ibnu Abi Waqaas ammaan ayaa ugu sugan waaye. Marka waxa waaye Imaamu Nawawi sharxiisii oo sharax Imaamu Nawawi Saxiixu Muslim uu ku sharaxay ayaa, maxaan ku rahdaa, ayaa laga qaadanayaa. Marka aad fiiriso, marka waxa waaye saxaabadana geesinimadoodii ayaad arkaysaa. Marka taasna waa mid waay. Midda kale, fa Sacdun waalqacqaacu qad cabaruu iyaaka nacbudu min salsaaliha shafwu amlaaku Rabbii bimaa'in almazni qad gasaluu juthmaana xintatin waaruuxi takhtalitu wa kallama Allahu min Awsin shahiiduhum min gayri turjumaanin naxiitu lahu alxujabu. Marka taasna marka waxay kutusaysaa geesinimada saxaabatu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Waxaa kaloon fiirinaynaa waxa waaye can Isxaaq ibna Abilwaqaas wa can Isxaaq ibna Abi Waqaas, Isxaaq ibna Abi Waqaas, Sacd ibn Abi Waqaas waay walaalkiis waay, radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii abi, aabbahay wuxuu i sheegay, Sacd ibn Abi Waqaas wiilkiis waay, aabbahay wuxuu i sheegay ana Cabdullaahi ibnu Jaxshin qaala yowma Uxudin inuu yidhi: alaa nadcu llaha, waxa waaye Ilaahay miyaanan baryayn, miyaan kuu baryaynin? Fakhalluu fii naaxiyatin fadacaa Sacdun faqaala wuxuu yidhi: yaa rabbi, idaa laqiita alcaduwa, cadowga markaad la kulanto, falaqinii rajulan, waayo falaqanii, waxaa ila kulmay, rajulan shadiidu lxara, qof aad u dagaalyahansan, waayo uqaatiluka wa yuqaatilunii, Ilaahu ila kulmay buu yidhi qof aad dagaalyahan u ah, anigana ila dagaalamo, anigana aan la dagaalamo. Uma arsuqnii dufra calayhi, aan ka guulaysto, xataa aqtulahu, ilaa aan dilo, wa akhada sulbahu, sulbigiisa aan ka qaato. Fa amina Cabdullaahi ibnu Jaxshin, Cabdullaahi ibnu Jaxshin aamiin ayuu yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi: allaahuma arsuqnii rajulan, asagana wuxuu yidhi: Ilaahu qof igu arsaaq isii, shadiidu xara, waxaa kulalkiisa uu daran yahay, shadiidu ba'su, dhibaatadiis iyo halyeennimadiisa ay daran tahay, uqaatilu fiika wa yuqaatilunii, aan isla dagaalano, waaye huma ya'khudunii, iqabto oo fayajdacu, uu gooyo, ee yaqtacu anfii wa udnii, dhegta isanka iga gooya. Fa idaa laqiituka hadan, beri markaan kula kulmo, qulta aan dhaho, qulta aad tidhaahdo, man jadaca anfaka wa udnika, dhegta isankiya kaa gooyey aad tidhaahdo, fa aquulu fiika, Ilaahow adiga dartaadii ayaa la iga gooyey, wa fii rasuulika, rasuulkaaga anoo difaacaya. Fataquula, adigana aad tidhahdo, sadaqta.
Sacad ibnu Abi Waqaasin waxa waaye dacwo ayuu wuxuu lahaa Cabdullaahi ibnu Jaxshin khayran. Wuxuu yihi Sacd ibn Abi Waqaas: kaana dacwatu Cabdullaahi ibnu Jaxsh, baryadii Cabdullaahi ibnu Jaxsh baryadiisii ayaa iga khayr badan min dacwatii, baryadii aan baryay. Faqad ra'aytuhu aakhira nahaari, waxaan arkay maalintii gelinkii dambe, wa ina anfahu wa udnahu, sankiisi iyo dhegtiisii, mucallaqataani fi lkhayti, oo meesha ay ka lalaabaan ayaan arkay buu yidhi. Marka saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama iyo geesinimadoodii iyo waxyaabihii wacdaradii ay muujiyeen, xadiiska oo Anas ibnu Maalik ka sheekeynayo, adeerkiis Anas ibnu Nadar, waxa waaye dagaalkii Uxud, waxa waaye wacdarihii uu muujiyeyna casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtaan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.